Cadaalad aad u haysaa oo sharaf iyo cizi ay ku jirto. Qolkuna waa camiran yahay. Hadda wiilasha isku sii daa kii ambalaasa qaada aan aragnay.
Waayahay, muud eagle, waayahay, muud eagle, muud eagle.
Qof kalena isu soo bixi that's it.
Qaboojiyow garaad, qaboojiyow garaad, may maqlaysaa?
Sida
Halkaa ka qaado, daqiiqadaa laguma xisaabayo 20.
waaya nacallaa aabbaha ku yaal, nacallaa aabbaha ku yaal, laangaab laangaab dhala. Caawa wuxuuba libin iiga dhigtayba inanka yaraaya kaleetiya agoonka ahaa aan aabbihii ku faracday ee waxa weeye dood shaabrin. Nacallaa hooyada. Waa salaamayaa agoonka, waa salaamayaa adeer kaleetiyo. Anigoo aabbaha ku xasuusin maayo, waxna odhan maayo. Halka uu igaga baxay miisaanka dhuxushu ahaa, waxna odhan maayo, waa marxuun caawa iga hooseeyaa, laakiin adigaan ku salaamaya. Waaya, aanu soo noqdo haddaba, aanu soo noqdo. Midgaankii midgaan ku dhalay, nacallaa hooyadaa ku yaal, inan yar oo agoona oo aabbihii waxa weeye isagoo garabkayga ka riday halkaa ku dhintay oo aan ka dhaqaaqi waayo baa caawa nimanka dhigatoo tiri kaleetiya maxaa ku waryaha may waalan tahay niyo? Maxaa kaa siya? War maxaa kaa siya? Adeer, agoonta saacaddan afka haga gelin. Waad maqashaan miyaa? I dhegayso. Caawa markaan kuur maxay qalbadda kugu jabtay? Laangaab iyo laangaab ku dhalay. Marka aan kuuri war horta aad gabayayey oo aad suugaanta iyo sida taalka iyo jiiftada iyo waxa weeye heelladaba aad dhahdidi, horta bal af Soomaaliga baro. Eelawuuq iyo eelawuuq u dhala kelmadda buu gabaya ma soo celis. Adeer, gabayada ragga u dhinaca laadiga iyo hooyadaaba ku yaali. War adigu ma gonda baad tahay horta? Dhulbaantana mid baan ugu bishaaraynayaa. Habeenkaanu Jubbaland la ciyaarayno waa kan makhnuudkan makhnuud ku dhalay ee ilkaha sagaarada iyo jeebka sagaarada lafaheedii ku wataan la ciyaarayna oo Ogaadeen difaacaya, Ogaadeen buu iga difaacaya. Wakaa habeenka aanu Galmudug la ciyaaraynana wakaa milix iyo lafa sagaaro iyo quulu jeebka kusoo guran, Habar Gidir buu iga difaacaya. Hadda gonda ku gonda ku dhala maxaan sameeyaa marka? Waayahay, war maanaa gonda masaadaa gonda banaag iyo naagu dhala. Labada maamul ee aan ku aadanahay labadaba adaa difaacaya, khaniis iyo khaniis ku dhala. Wiil Ogaadeena baa intuu lambar sevenka istaago buu ku leeyahay ilka yaray awoogaa la gubiyo difaac. Hadda difaac, haddii kale wallahi sagaaradan istaagga kaaga daadin. War maanaa gondaba mise adaa gondaba naag iyo naag ku dhala? Caawa wiilka Ogaadeen iga difaacaya so wiil waxa weeye Mareexaan kurtur maaha. Okay, Habar Gidirta ninka iga difaacaya waa ayo? Wallaahi oo bilaahi, Koonfur Galbeedna isla isagaa iga difaacaya. Ka war, war adigu miyaadan guri lahayn naag yahow naag ku dhala? Firi, ka soo bax koolka hooyadaadii qalbadu jabi jirtay. Macallaa ku yar, fadhiiso halkaa, fadhiiso. Afkaagaan kugula hadlayaa weliba indhaq dhaqaaqdow dhaqaaqdow dhimadaase dhay. Waa af eray weeye, alleeaba eray eray dhalay. Maxaa kaa siiya? Af eray weeye, indhaqaaqdow dhaqaaqdow dhimadaase dhay, halkaa ka dhaqaaqi. Dhagaysta haddaba. Wakaa ninka caawa dhan ila caytamaya, wakaa ninka caawa dhan raba inuu isla kay dharariyo, wakaa caawa ninkaas waxa weeye gudba. Firi, koobka gobollada waxaa ku qoran Khaatumo State, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir. Macallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaal, mabahdil baa kuu dhiman markaa. Aawe Gedo? Gobolkaad haysatay muxuu ka dhex muuqan waaye? Naag iyo naag ku dhala. Gobolkaagii meed? Meeday Gedo? Meeday Gedo? Wax la yidhahda ma jiraan. Ra Gedo goormaad ku dhawaaqday? 2016 kiibaad ku dhawaaqda. Anigoo 2023 waxa weeye 10 daqiiqo gudahood dowlad guro weyn ku dhisay, one month baan waxa weeye state ku noqda. 2016 up to now maxaad qabanaysaa naag iyo naag ku dhala? Ma qabiil baa tahay markaa? Caawa ninka Habargeed iga difaacaya soo adiga maaha? Ninka Ogaadeen iga difaacaya backgroundka ay u fadhiyaan soo adiga maaha? Nacala adiga iyo hooyadaaba ku yaali. Haye, ninka Raxweyn iga difaacaya soo adiga ma aha? Maa dadkaaga difaacatid? Dadkaaga maxaad u difaacan lahadaa naag iyo naag ku dhala? Haddaba dhegeyso, Maryaanow, nolosha aad ku jirtaan baan idiin sawirayaa. Wuxuu yidhi ha hadduu mawla kuu qoray inaad mahala noolaato inay muuqatay ku ahayd ama maqnaataaye muska joog waxaa kaaga wacan mayd sidii dhima ma reexan magan baad ka tahay mahurtadaadiyo malagooti lagu guurayan talaba maygaarin oo midigta taagan oo gunibo meheradee taagan oo mo'ka ceebeed ku jira moodo cidihiina. Macallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaal. Xaggaad fadhidaa caawa? Hore anigaan ku gubaabinayaa.
Waan ku guubaabinayaa hooyadaadii garabka sagaarada ahayd nacallaa ku yaal, waa la wada yaacayaa waraa. Markaa meegaa qabto dhagac baa la odhanaya, hee areereer hagar indareerow qalbada ninjabiyo nacallaa hooyadii ni eelayda ahayd ku yaala gondobayahow gondobadu dhalan xaggeed u yaacaysaa? Maxaa loo yaacayaa? Waa dhegeyso, malagooti lagu guurayo talada meegaaran oo midigta taagan oo gunnimo meeradee taagan oo moolka ceebeed ku jira mooda cidihiigan mugdi baad dhex joogtaan in badan meelaan loo badino milge iyo malihid sharaf. Haddeer waana loo maraya inaad magan dalkaagii ka tahay maamul kala haysa nacallaa hooyadaadii goblanka ahayd ku yaala goblan yo goblan ku dhala. Magan dalkaagii maka tahay? Ugaaskaagii ilkaha yaraa, Ugaas Maxamed, Ugaas ilka yara, Ugaas Quule, Ugaas Sagaar maanta maleeyahay Axmed Madoobe eraboorkiibuu xidhay maleeyahay? Dee haddaba hooyadaa futada ka wasi kaayaga ma ka soo dejinnaa? Buuhoodle ma ka soo dejinnaa? Xudur ma ka soo dejinnaa? Saxdheer ma ka soo dejinnaa? Waa kan halkaa taagan ee annaga nagu baroonayaane. Waxa weeye Axmed Madoobe eraboorkii waa xidha, lug baanu kaga soo qaadno, ma shiri karno. Raa 2 isbuuc ka hor shir baa Kismaaye xaggee lagu qabtay mataqaana? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Buula Guduud iyo waxa weeye xeerdhiigta Kismaayo inta udhaxaysaa lagu qabtay. Hadda xadiis kalan kuu marinayna marka muusan xaqiiq ahayn. Milgo iyo malihin sharaf haddeer waana loo maray inaad magan dalkaagii ka tahay maamul kala haysto oo sida mawaashiga adduun milix laguu daaso. Rabbigay markhaatiya inay kaa madowdahay. Alla ilahay marre kama duwanin maanta saa tahay ma reexan awal baa hee majnuun lagu lahaa seega marinkii inay magac adduunyadu tahay waadba moogtahay. Raa 21 sana dalka haysatay, hal eraboor maadan dhisan, hal isbitaal maadan dhisan, hal waxa weeye barkad maadan dhisan. Nacalaadiga iyo hooyadaaba ku yaala goblayo goblan ku dhala. Maxaad igula kaftan? Maxaad ii sheegan? TV-ga Galmudug haddaad daawato, ina Qoordhaad Cabdilaahi oo Sacad baa maanta wuxuu u galay waxa weeye dad masaakiinoo socda. Hooyadaa fitada ka wasa, hooyadaa maad u tashatid, naclaadiga iyo hooyadaabuu ku yaala. TV-ga waxa weeye Etoobiya kililka shanaad haddaad daawato, wiil waxa weeye makaahiil baa ka fadhi garaadlay qaateen Laasa Caanood waa maxaabiis 9 nin, hooyooyinkood ma hayno, eedooyinkood ma hayno. Maxaa nagula kaftamay marka naag iyo naagu dhala? Haye, Kismaayo Kenyaati baa saddex boq Kenyaati kaama dilin. Kenyaatigu wuxuu kugu dilay meeshii la oran jiray Cali maxay ahayd Cadal maxay ahayd Ceelcaddi. Ceelcaddi adigaana iska celin la Etoobiya Xabashi baanu isqardoofnay. Hooyadaa siilka ka wasanaayo naagu dhala. Dowladdaad ku difaacatid malihidii. Haye, horaa dowlad khaniiskan khaniisku ba nin gabar u jawaabi kari waayey. Marka aan ku leeyahay af Soomaaliga barta, Mareexaan quula sidow af Soomaaliga barta waa tanoo kale. Gabadh yar oo 17 jira su-aal weydiiyey, nin khaniis ahaan jiray oo waxa weeye goblana oo weligii aan madar ka hadlin, muxuu ma garanaysaa ka hadlaya? Waxba kama jawaabi karo. Yaa ku yidhi marka qabiil baa tahay? Yaa kaa waalay? Yaa ku soo khalday? Yaa ku yidhi qabiil jiraa tahay oo Mareexaan kurtun sidaa tahay? Hooyadaa naclaa ku yaal. Bal inaad bilaa taariikh tahay raa Dishiishe iyo Majeerteen iyo carro wax Warsangeli baad ka dhacday. Su-aalaan ku weydiiye, war aniga badashiisha iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo waxa weeye haddii Ilaahay ku idmaayo Warsangeli iyo Geesaguulaad ii cayday, adiga yaan kuu caayaa? Goblan yo goblan ku dhala yaan kuu caayaa? Bal hadda yaan kuu caayaa? Bal kurtun kurtun dhalay oo keligii meel taagan baa tahay. Macalaadiga iyo hooyadaaba ku yaalay dashi. War anigu Dashiisha haddaan dhabteeda ku fadhiyo, adigu Qoorqoor dhabtiisa maku fadhida? Naag naagu dhala. Dashiishe waa wiil Axmed Hartiya, anagu Siciid Hartiya halkaasuu fadhiyaa. Hadduu tayda ku fadhiistay haddaad kiisa ku fadhiisto, waa wiil ina Hartiya weeye. Laakiin adigu Qoorqoor maanta iyo wiil Kabla laxa oo ina ogaadeenoo ree Cabdillah Maxamed Zubeere nacallaa hooyadaa ku yaala dhabtiisa maku fadhidaa? Maara dhab ka hadli kara naag iyo naagu dhala dhabta Qoorqoor ma ku fadhidaa? Haye, bal nimankanaad ka hadlaysee maqaawiirtii halkaa fadhiya, ra noo sheeg ba gorgorkaad noo soo dirtay magaciisa noo sheeg. Naag iyo naagu dhala waa kii ciidankaa soo dirtay. Qabiil baad sheeganaysaa, Daarood baad ila sheeganaysaa, 60 kay baad igula dhuuqaysaa. Nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaalay. Xasan Xuseen yaraa igaga kaa maqan, Qaarajiyaa igaga kaa maqan, Khamriilaa igaga kaa maqan. Caawood u darnaydba waxaa tiri haddii dhiig wax la keenayo tuulo dhanoo ree Xirsi lugayay oo habar.
Dilay maya alla tuulo yaroo reer quulla abaan waxa weeye dab ku qabta. Tuulo Xasan Mugee la yidhahdo miyaanu garanaynaa annagu? Hooyadaadi kurtunka afsada ka wasi. Yaa kuu markhaatiya? Yaa kuu markhaatiya dee? Hor ma aarsada, ma aarsada dhalay baa tahay niyo. TV-ga Puntland Galmudug haddaad daawato, suuldhac baa ooyeysa. TV-ga waxa weeye Kililka Shanaad haddaad daawato, diidiinkiibaa ooyaya mayeeraanka ahaa. TV-ga waxa weeye Jubbaland haddaad daawato, talxihii kurtunka ahaabaa oolaya. Kabalad Xaawa haddaad daawato, yaa oolaya? Akhwaankii akhwaanku dhalayee waxa weeye isqarxis mooyaane aan wax kalaba aanan aqoon. Maxaa la odhan jiray? Hebel Cali Dheere. Horiga maadaa midgaannimo ka hadlay? Su-aal baa macaawa fiidkii ku weydiin. Reer Diini baa noo sheegataa kurtun iyo kurtunku dhala. Reer Diini iyo Hawraarsame waa walaalo, waa laba ninoo Mareexaana. Sidee Hawraarsamena midgaan ku noqday, reer Diinina ay nasabad ku sheegteen? Keenabaa midgaana markaa? Dabcan adigaa midgaana. Midda kale aan ku saxo, reer Hagar iyo Bahar Ararsan baa dhashay. Macalla adiga iyo hooyadaaba ku yaala gabadh madhibaana oo maalin waxa weeye dharfa nagaga dhacday oo adeerkay guursaday. Reer Hagar ma dhaline adeer. Midgaannimo haddii laga hadlayo, Hawraarsama u dhashay, adigaana gacantaada ku waxa weeye ma garanaysaa. Haddii aad leedahay galabaa ku dhar galaba, gabadh midgaanay ahaydoo waxa weeye xataa qarniyadii laisdhali jiray may ahaynba. Annagaa dhalfa la dul istaagnay, way qurux badnay, annagaa ka ilmo dhalnay. Warma garata? Laakiin haddiiba laleeyahay galabaa ku dhashay, nacallaa hooyadaa ku yaala. Imise reer Diiniyo Hawraarsamo qabaa jooga? Imise Hawraarsamo abtuu yahay ilan gacantaada adaa ku gumeeyey? Haddaba af Soomaaliga soo bara. Haddaba niyo annagaa runta kuu sheegini waayo aan kusii socdo, anee kusii socdo. Muxuu yidhi? Hadduu mawla kuu qoray inaad mahada noolaato, inay muuqatay ku ahayd ama maqnaataaye, muska joog waxaa kaaga wacan mayd sidii dhimo ma reexan magan baad ka tahay. Muhurtadaadi iyo magalooti lagu guurayan talaba meegaarin oo midigta taagan oo gulligo meheradii taagan oo moorka ceebeed ku jira moodo cidihiina mugdi baad dhex joogtaan in badan meelaan loo bigina miiga iyo malihid sharaf hadeer waana loo maraga inaad magan dalkaagii ka tahay maamulkana haysta oo sida mawaashiga adduun milix laguu daadsho. Rabbi bay markhaatiya inay kaa madowdahay. Alla ilaha marra kama duwanid maanta saa tahay. Awal baa majnuun lagu lahaa seega marinkiiyo inay magac adduunyadu tahay wa'da moog tahay mufsidiinta diirkood kuhoodii kuguna meegaarin kol hadday maqsuud kuba yihiin ceebta lagu maadsan hadday soo muquunsadaan arriga sharaf mamuunayna inaad mowtidaan bay ahayd oon mag loo helin. Nacallaa hooyadaa ku yaala aniga hayla soo hor fadhiisanin. Tuulo dhanoo ree Xirsi Lugoy la yidhaahdaan gubay noo sheeg joogitaankeeda, noo sheeg naad iyo naad ubala. War maxaa jira? Warda fareejooyinka naga baktiba de maxaa qubqacdan waligii
Sakariya muud kalte sida sida.
Noo kala dhinaca aabaha ku yaala waaya raa tuulo Xirsi Lugay la yidhaahdaan gubay noo sheeg. Hooyadaa futada ka wasa dagaalku goortuu dhacay noo sheeg. Raa aan kusii socdo. Kol hadday maqsuud kuba yihiin ceebta lagu maatan hadday soo muquunsadaan arliga sharaf ma muunayne, sharaf ma muunayne intaad inaad mowtidaan bay ahayd oo mag loo helina inaad daba musheexdaan kuwaa waa mid yaa badan. Manfac lagugu siri buu qalbigu muuse leeyahay, mushaar lagu siiyey baad malabsanaysaa. Maaraha asaagaa u qaad waa midgaannimo sida dumar muraad laga falo meher la'aan dhiibtay wax macaansi reer kale ku jira maanku garan waa. Warda warsigu mamnuuc buu ahaa Nebi Maxamed diintii. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Mar Axmed Madow baa daba fadhidaa, mar Qoorqoor baa daba fadhidaa, mar Lafta Gareen baa daba fadhidaa, mar annagii baadna daba fadhidaa. Kurtun yo kurtunku dhala annagii baa noo sacabinaysaa. Cabsi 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 Dhulbahanti bahareersame lalalala raa maxaa noo sheeganaysaa markaa? Dawarsigu mamnuuc buu ahaa Nebi Maxamed diintii. Halkaa igu qabo raa qabiil baad sheeganaysaa. Horde maxaa jira dee? Naclaa aabaha ku yaala Kismaayo ahaan hilibku muujinaya markaa maxay tahay shuruuqdani?
Sida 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 sida.
War waxani hadday mudaaraadaan xataa Jubbaland dumin kari maayaan. Ogaayaro muud gala kufurta abiin dhakada ka hoose gala muudniyow. Waxaan 17-ka sanaad dhakada ka saaran tihiin haysdhihina qaboojiya hadduu guwaabiyo caawa quulahani Kismaayo war waxba ma geli karaan. Aabahood baa indhala, ayadood baa indhala, waxa weeye adeeradood baa indhala. Aan kusii socdo.
Waxaa naarta lagu miisayaa kii mar uun falaa. Idinkuna makhluuqii allaad murugsanaysaan. Maskax yarida kaasoo iftaxan kaasoo ifbaxdaan mala wareeraa. Maskax yarida kaasoo ifbaxdaan mala wareeraa. Allaylaha martaa doorateen maalka loo guro. Adigoon miskiin iyo ahayn magac magan cid hoos joogta. Adigoon miskiin iyo ahayn magan cid hoos joogta. Asaagaa macawis iyo baryadu waa macluulnimo ee muslimnimo macaash bay rabaan aakhira mudan. Hadduu miyirku taam yaa hadduu miyirku taam ku yahay ilaah muruq idiin yeel ee iska moosa. Waa ceeb inaad macabasha taagtaani. Mareexaan baanahay, waa Dhulbahanta iyo reer diini. War waa reer hagar iyo waxa weeye Mareexaan sada kurtun quule sagaar. Firi aniga yaa ila dhashay wiil harti aan hayniyo Maxamed Harti, Maxamuud Axmed, Liibaan Geesi Guure Kaskii Qabe. Fiiri adiga maxaa yaa kula dhashay? Mareexaan sade sagaar, sagaar quule, quulle ilka yar, ilka yar ma aarsade, ma aarsade midgaan, midgaan uur midig, uur midig uur bidix, uur bidix nacala abusinja, nacala abusinja, nacala abusinja. War maadaa qabiil noqon kara? War maadaa koranka qabiilka buuxiyey? Bal fiiri alla ilaahna waxaan idin leeyahay, war hadduu miyirku taam kuu yahay ilaah muruq idiin yeela iska moosa. Waa ceeb inaad macasha taagtaane, waxba tari mayso. Dhulbahantaaw, dhulbahantaaw, dhulbahan. War maamul malihid oo hooyadaabaa banaanka ku foolanaysa oo eraboor malihid oo 17 sana madaxa lagaa saaray. Caawa fiidkiiba waxaan kugu idhi waryaa bal dhegaysta ninkii la odhan jiray Maxamed Aar, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi mid naga waashay oo ina Cambaashe la yidhaahdo kusoo tusaale qaatay oo yidhi Mareexaan Cambaashow, caawa laga bilaabo magaciinu waa Mareexaan Cambaashe. Sababtoo ah ugaaskiinu kan Wagardhaceed ma arki karo, suldaanka Wagardhaceedna kan midgaanka ah ee hawrarsamo ma arki karo, ka hawrarsamana ma arki karo ka kaleelkaha yar. Mareexaan Cambaashow dhegaysta, waa sidaa abwaankiinuu sheegay. Mareexaan Cambaashow raggu waa caroodaa, subax buu colbixiyaa, caawa giir sameeyaa. Aawe curadyadiinii nuur caburiye cayrsamay, ugaaskii cusbaa iyo aawe culimadeennii ciroolihii maxaa helay? Ceeb bay maanta maraysaa. Waryaa ceebta naga roga. Aniguna maxaan idin idhi? War iska moosa ceebta, nacallaa aabihi ku yaal. Mareexaan Cambaashe balkana ku dar waa Axmed, waa Maxamed Aar. Mar haddaan raggeennii la cunay, cidi u aarayn oo aan carrimay wiilashii haadku ku casheeye, cashar ila gudboon iyo ma jiro maanse curinteeda rabbigay ciseeyow. Rag waa kii calool adaga amba ciilka waan kula qabaa, ciriqna ii dheere niman baa camiray toomihii carafka weynaaye iyagoo raggeennii cunay culus ku maalaane. Anna waxaan cararoonahayaa meel caquuq badane caanahay maalaan markii ciidda lagu daadsho cayr bay noqdeen. Ciriq Mareexaani ogboodliya cinjeer haddaan ciidadu weydaarsan, haddaan dhogor caduulley caleen laga durduuran toomaha caddaan, nacallaa hooyadaa ku yaale. Makaahiil baad ka cararaysaa, markaasaa anoo heegaaliyo taleex fadhiya ii imaanaysaa. Horya toomaha cagaar kale haddaan culus ka foofayn, haddaan cida makaahiil cayro ku abaadin, cankabuudka suubaan haddaan lagu cambuulaysan, ragga nabadda ceelkaa ku riday caaqibana diiday rabbigayna xaasiyey haddaan haadku ku cashayn, ragga nabadda diiday ka soo cararaysa muxuu ah? Xagaad aniga igu soo kala qabatay? War wiilkinaad la loolabaysa ma taqaanaa? Tirsan mayno uunka kii tarmiya toxoshna iyo door dadka kale daraad iyo shalay dhagaxa tuureen. Nacallaa hooyadaadii bilaa taariikhda ahayd ku yaal. Cankabuudka suubaan haddaan lagu cambuulay, ragga nabadda ceelkaa ku riday caaqibana diiday rabbigayna caasiyey haddaan haadka ku cashay, casar iyo cishada wiilashaa cunaya jiirhkeenna. War waa kuwa wiilasha jiirkiina cunaya, wiilasha jiirkiina cunaya waa iyo ee aad ka soo cararaysaan. Casar iyo cishada wiilashaa cunaya jiirkeenna cudud nagama roone naftan kala cabsoonna. Casarkii iskoyskii iyo ka baxay ceelasha haraale oon qodanna uuf kaga cayilin cirif gomo ilqoyskii dhammaan la cunay cilihii reer Faarax ninaba kama calooliyoobahayo caadi baana gabal iyo cadceed baa u dhacay cuurkii shirawaal. War wuxuu yidhi ciddii Sheekh Xuseen ree Irweyn caabuq baa haray tafarada curyaankii la baday cilku nool weli awaleylka jiibkii hurdada ku carasaadaya Wiilkii caddaa buu gartaa ceebta loo dilay. Wiilkii caddaa buu gartaa ceebta loo dilay. Waa reer diini wey, waa reer dalal, weliba waa reer Warsame dalal. Nacallaa hooyadaa ku yaali. Wiilkii caddaa buu gartaa ceebta loo dilay ee ninkii timaha cawkaa lahaa ciradkii ree qoortay Cabdinuur habeenkii la cunay cadowga noolaaye Axmed Shire iyo Ceegaag haddii cida u aanaysa ragba ciridda waa u yuururaa cadar la'aaneed. Ninkii keligii soo ciidimin jiray cadow markuu muuqdo Xasan Caal Madoobiye markaan cirgi deeq waayey. War Xasan Caal Madoobiye markaan cirirkii deeq waayey, Cabdiyarana ii muuqanayn waa calowga. Cabdiweli iyo Xiiray baa ka badan cuur wixii lumay. Nimankii cadceed degi jiraan cidi ka noolay sidii cawsha toomaha raggii la cadaloolayay oo ciribka raan weyn la waray curadyadan waayey Axmedkii caddaa iyo Fitaax ciidda lagu xaaq carrigii yaa wargarigii cabbaaryaha lahaa ciirka reer Guure. Markii Maxamed ciidda lagu rogo cidi isweydiin Asad iyo maxay Asad iyo maxaan caynsadaa Cali haddaan waayey. Hadda waa yahay, ma makaahil baad ka soo cararaysaa? Makaahilka carar yahow, makaahilka carar ku dhaa.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, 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 dhig.
Waa yahay, intaada siinin may maqlaysaa oji liidharow?
Haa.
Moderate baad haysaa, 20kaasaad Muxsin u sii daynaysaa, labadaba hoos baad iga geynaysaa haddii Cabdi VIP iyo markaa ay Shidcali qaadanayaan iyo haddii kaleba.
Dee Maha dejitaanka imaad saarina, bal dee igu dar.
Ah, maya, walaa ma maqlaysaa Sagaaroy? Istakfirla, Muxsinow, walaa Muxsin.
Si wanaagsan.
20kaagii kugu dambeeyaad qaadanaysaa. Waxaad qaadateen laba tobnaad.
Qolka 1300 buu marayay, Sakiyow. 600-800 buu marayay, 1300 baa qolkii geeyey.
Hal mar, hal mar.
Meegaas way labadaani way sii soconayaan bay ku dhaheen, maxaad uga joojinaysaa?
Hal mar, hal mar.
Inuu daada markuu qaato muxuu la qayliyaa kan? Muud geli inaad daqadan ka qaadaya, ii sheeg.
Armuud gal, muud gal, muud gal.
Qolkii 800 buu maraya, 1300 baa ugu dhiibanayo. Maalintahay 600 baa tagtay.
Xisaabta inoo dambaysa wax soo warsugaysa kaniyo.
Subxaan Allah, xagee ka qaadaa Sakiyow? Isiin adeer.
Waayahay, Muxsin.
Muudka gal anaa Sikriya, way maqlaysaa?
Haa, garaad waa ku maqlayaa.
Aniga hal su'aal iga jawaab.
Haye.
Hal su'aal iga jawaab. Ninkan ilaa caawa aad la cararaysaan maxay tahay?
Inaadeer, may maqlaysaa?
Annaga waxaa weeye 20ka ugu dambeeyey.
Inaar GB gan muud gal ilmahan yarniyo. Labadan gabay maygii koowaad bay igula qaataniyo. Wallaahi wabilaahi watallahi waa bahdil waxaaniyo. Nin maqaam ku fadhiyaan xaggee ka qaadaniyo? Wallaahi bilaahi tallaahi markii koowaad bay labadan gabay ba tiriyey.
Muxsinow, in adeer meegaagaad ku sheegan doontaa.
Inay muudka gala xaggee ka qaadaa? Xaggee ka qaadanaya? Muud galaaye waayo haddiga aamusin adeer waxaan anu qaylo ma rabe oo jiridhiro xaggee ka qaadaa inaar iga aamusin adeer, anu waa ka aamusnaya.
In adeer 15 baad ka qaadi doontaa, isug aan yar hadal leed.
Waaya, muudka galaaye.
Su'aasha iga jawaab niyo.
Sakariya, yar su qaboojiyo. Sakariya, meegaas uu sii soconaya labadaa nin ku dhaheen haddaa adigu
Muxsinow, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Inaadeer Muxsinow, muudka inaadeer ixtiraam darro weeyaan ka soo bixin. Michael Qaboojiyow, garaad may maqlaysaa?
Toosoo kuu maqlaa.
Laba tobnaad iyo laba 15aad, 40 iyo laba 20aad baa adiga kuu sii daayey, asagana intaasaa u sii daayey. Inaadeer dee waa 100 daqiiqo iyo 100 daqiiqo dee. Haddaay Sidcalina waxaaba ka maqlayay VIP baan ku dheganahay, hadduuna ku dheganayna it's okay.
Inaadeer, isagaa caawa dhan lahaa fadhiisa Seed Cali, isagaa gardaroonaya, isagaa
Inaar 20kii aan qaataniyo waxaan waqti dambe ku khasaaran mayo qofkaane homelesskane. 800, 700, qolka sagaal buu gaaray markaa mayga imaanaya bas ogyihiin.
Muudgal, muudgal.
Aan qaata inaad 20kiisii.
Ka galgashee siida.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta qolkaas 1300 buu marayay markaan dhagaxaas u dhiibay. Waa Falastiini wey. Markaan u dhiibay 1300 buu marayay. Laba gabay oo maka hal gabay oo makaahila buu fiidkii good morning wuu igu salaamay. I have this gabay buu igu yidhi, same shit buu igu socday. Haddana naclad baa ku taalla awgaa, waxba igama sheegin because nin ila anigu maahi qabiilaan ood wadaagnahayna waxaan isku tirin in hadda adiga kuu sheego waxba aniga ii keeni mayso, laakiin adiga inta wixii lagu yiri dulliga ku dul saaran mudgaannimadaada caawa dhan baad nasabid kusoo celinaysaa. Waa ka galgalad haddaan galaba ahay, adiguba waxaa tahay. Maxaa u diyeysaa hooyada habar ma dhibaanaa ku dhashay niyo ree hagar baa tahay, faha galabaa tahay.
Soomaali Nabi Maxamed baa ogniyo, ma qarin kartid hooyada inay midgaan tahay, baha galaba tahay. Soomaali Nabi Maxamed baa ogniyo, kama carari kartid. Kamaada jawaabin. Hayaag waa ilmaadiradaa baan ku yiri, waa ma dhibaan. Jabuuti bay kabaha tulaaniyo, burusna way wataan, Mandheeran ogaadeenkaasaa yaqaana. Carar qof walboo Kenya jooga 69 waraabey baa la yidhahdaa, duub bay wataan baan ku yidhi, waa ma dhibaan. Dalada Gabooye hoos tagaan. Maad ka hadashid oo ka jawaabtid? Maxaad walaalka midgaanka uga cararaysaa niyo? Nasab nasab dhala weeye, hawrarsame laandheere laandheere dhalay, aniga ila dhasho halkaa fadhiyo weeye. Walaalka inuu midgaan yahay Soomaalida Kenya joogtaa markhaati ka aniyo. Biruhu tolaa laandheere ahay buu ku leeyahay, laandheere Xuseen Siciid Hartiya ahay buu ku leeyahay. Sababta inaa intaa meeshaan timaado waa gabyan caawa dhan tuu gabay baad iigu soo celcelinaysaa caawa dhan niyo. Gaajana waad ka sheekeynaysaa. Anuu awogii hal nin laga dilay baa wuxuu lahaa Guuleed la waayey. Ee haddaan gubata qiiqaamin gumac iyo rasaas, haddaan gowda kaa badin go' dhan baa la qaatay, haddaan geed la kala goosan garmadooba talisa, haddaan geedka laga waayin lafaho gabiib yaal, haddaan goraya cool moodin rag gadaalka xeeran jiray, haddaan haadku ku geelaawin garbahayga beelow, haddaan dhuu ku geelaabin, haddin garab casti cunin riyaha gaado bilaxabay xaskuul ganacsigeed, iyo haddaan dhuxul la guuran adiga iyo gandaalqaba, haddaan suuq ka wada guuran gacate iyo quule, iyo haddaan garas ku buurin garoor baa la daadshee, haddaan gaajara la dhuuman Godane iyo sirmaan garow, hadduu gooha arigiinu, haddaan garasyartii Caabudwaaq geedaraga waaba qumbihii gagaagnaa, haddaad oday gorlow dhuuqda ceelkaa gujaalow, haddii lagu gaafaysta gacmanimaad ku raacdaba, haddaan gaclo kuu sheego allayle inuu garac ahaa kariga Guuleedniyo. Waa hal nin oo layga dilay buuqaabka uga u sheekeynaya niyo. Adigana intuu lagu dulaystay baanu leenahay masaajidka niyo, hooyadaa googarad buluuga shiikaanot weer baa lagu hayaa niyo. Nacala khaniisadu ku dhashay ku yeelo dulliga ku dhalay. Axmed Madow baad ka sheekaysa. 14 sanaan Jubbooyinka fadhiyey, ogaadan way ogolaayeen. 11 sano fadhiya. Adigu maalin waqooyi ma ka talisay? 30 sanayna haystaane, naclad baa ku taale. 14 sano baangado iyo Jubbooyinba ka talinaya niyow. Ku-xigeenkayguna Ismaaciil Haarun bu ahaa. Naclaa khaniisadii ku dhashay hooyadaaba ku yaala. Maalin waqooyi ma ka talisa? Maalin ku tiri Muuse Bixi guddoomiye baarlamaan oo lagu garaaco oo habar awal aad cidiyaha ka jartaad haysataa niyo. Ma gebiye kartid, mana kaftami kartid, mana laandheerin kartid niyo. Qabiilna waxba lama qaybsan kartid. Kurtun niyow, kurtun ku dhala. Galmudugna waxaa Hawiyo dhan baa degan, majority bay ka yihiin niyo. Waa iga xildhibaan badan yihiin. Anaa intaan u tagaan ku yidhi madaxweyne u tartami mayo, madaxweyne ku-xigeen, 17 xildhibaan, shan wasiir halkaa ii dhiga, because Hawiyo dhan baa degan niyo. Wacayslaa degan, Dudublaa degan, Mursadaa degan, Dir baa degan. Aniguna laba degmaan ku leeyahay niyo, laba qoys baana iga degan niyo. Waa Wiraac iyo Xuseen Yuusuf baa meesha dhan degan niyo. Quudii Maraxaanba gobolka Gaday jirtaa, gobolkooduna waa u kala xiran yahay. Jubbooyinkiina waa farfadhiyaa niyo, ahmiyimuna waa kula dhuuqayaa niyo, lamana garaacayo. Dul iyo dul lagu dhala hooyadaana jiis weeye niyo. Iska dhaaf dadkiinii nool noolaaye, sanamyadii Dhulbaante baa cag iyo lug go-an tahay niyo. Suulamadoo baana ka xirtay niyo, timahana safiyatooyin iyo dhalooyin baa lagaaga xiraa niyo, madaxa lagaaga kaadinayaa niyo. Haddaanu kuu sheekanaa garaadka oo ku haya waana la gumaystaa niyo. Qof Maraxana ma sheedi kartaa ku haya waa la gumaystaa. Nacalaa khaniisadu ku dhashay ku yaale. Lahayste lahayste dhalay, Falastiini Falastiini dhalay, dulmane dulmana dhalay, bahdiran uraya baktiyoolaya saataniyo. Ha sheekaynin, hana hadlin. Madal ay rig joogaan ha imaanina. Wallaahi bilaahi tallaahi, markay dadku sheekaysanayaan ay googoosanayaan, walaalayaal hanoo imaanina. Bahdil baad nugu waa lagu kincayaa niyo. Wax aanu idinka faa'iidino oona bahdil ahayn ma jirta. Silbaantow caawa dhinaa meesha inti la fariista gaajo waraa daba dheer abaartii ugu darnayd eygeygan Soomaaliya ka dhacda, halkeebay ka dhacday? Deegaan ka dhacda waraa ninkii loo gabiyo soo adiga maahayn yuu ahaa daba dheer. Abaartii markay duruqlo kuu saartay daruuraha cirkiyo, maalintuu roobku da'i waaye ee doogtu feeraha qufaca lagugu daanduusho, kolkii Rooble daaraha Togdheer kugu dabiibayay ee aad ilaahow ku daah ugu ducaynaysa, warbaldayaay damiinkii wuxuu ugu dambaysiiyey. Nacallaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaale. Abaartii daba dheer hooyadaayo sac baktiyey leefleefaysa baanu gaari kusoo qaadna, waanu ku gabaynaniyo. Gaajo yahay gaajadu dhashay. Falastiiniga boorsada gacanta ku wataniyo. Taxi driverkii baan canshuurayna, waddadaanu istaagaynaa, please help me, cc customer seal customer help help baan ku hayaa. Taxi walbaan gacanta u taagaa waddada niyo, $2 please, garaad gariiraya nii dhismane. Nacallaa khaniisada ku dhashay hooyadaaba ku yaale. Bangi ma lihid, deked ma lihid, wax aad haysatay ma jirta niyo. Gumaysi baana ku darsatay, baastar iyo baastar ku dhalay oo gurigiisii kaaruu u saaran yahay. Carar guri Mareexaan ama guri anugu aan deganahay ama gurigayga oo kaara saaran yahay ma jiraan. Calad baa ku taale. The only tacaddi aan geysta diyaarad baan u saaray idoor, adigana mooto iyo waxay ku saareen kaare. Nacalad baaba ku teel baadilin. Ilow adeerkay Maxamed Xaashi Gaani maanta yaa u sheega jannadiibu ku jiraa. Dulliga aad qaybtay iyo nafs iyo idoorkii aanu geedka ku xirnay inay kaa aareen. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ma qof daarooda baa walaa la yeelaya gud gurigaaga ha laga qorto? Ma qof daarooda baa gurigiisa intii la kor dego la adoonsan karaa? Ma qof nasaba oo dhalada oo dhiig leh baa isinkiisa horgol noqon karaa niyo? Ma qof nasaba baa dadkiisa lagu horbareyn karaa niyo? Ma qof nasaba oo jiir danqada leh baa qaabka u sheekeyn kara? Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Maxamuud Garaad oo dhan oo dhumac Ilaah siiyey, dhir aan qodax lahayn laguma wadin sidii dhoolaadeed. Dharaar iyo laba waxa qabsay reer dhigooda ah. Dhudhun laguma haystay, lixaad kumana dhaamaan. Jeegaantu mana dhalin, lamana dhalan, mana dhaxlaan. Maamulna kama dhexeeya iyo dastuur laysla meel dhigay. Dhib hore iyo SNM lama heleen. Dhef damboo timid nacalla aabaha ku yaala. Ma SNM aad og tahay in adiga ka alis hoos soo gashataniyo? Garaad Cabdiqani buuna ahaa kii horgalkaaniyo. Qaabka noocaasa dadku kula hadlaan aan ku dhalay inaad nala sheekaystaa rabta dad madaxa. Wala aan waxaan diidanaya inaan anoo madaxa laandheera laandheera dhalaya nin awowgiis dhihi jira mar haddii garays baan xirtay ee gambada qaatay uu tolkay sidii gashaantidii guudka wada soo hoda ee aan gambara sii socdaan gaaska Sacad Yunis oo ay gargaarayn xaggaa waa ka boodaya oo ganaya reer nuurku. Alleylehe ma dhibaan, alleylehe gumoobaye. Gaali jecel ma dhibaan, gare iyo booran aan gungudhaba raaco. Alleylehe gumoobayey carrada aan iskuga guuro. Nacalada baa khaniisadii ku dhashay ku yaal. Gambo iyo garays iyo diracbaati iyo shiishiid baa adeerkaa ka sheekeynaya niyo. Dul iyo dulli ku dhalay iyo xitaa sanamkiisa lagu ka gogo'an niyo. Banooni baa nalooga wac, yaa kuu dheelaya? Ma wheelchair baa lagu kaxaynaya dad? Dhifiq baa kuu nool. Khaniis iyo khaniis ku dhalo, qof kale ma haysatid niyo. Waxa kuu nool oo maanta asle broni buu ciyaari karaa waa dhifiq niyo. Inta kale waa curyaan, wheelchair bay ku jiraan niyo. Ma dishiishkaa ku matalaya? Khaniis oo khaniis ku dhalay yaa ku matalaya? Ma dhifiq baa kuu nool inaad ma dhifiq baa ku matalaya? Falastiin iyo Falastiin ugu dhalay. Broni Soomaaliyaan ciyaaraynaa ba wuxuu u maleeya taarikh inay ku noqonayso. No, taarikh maaha walaal. Broniga Soomaaliya ka qaybgelaya taarikh ma noqonayso in adeer. Taariikhdu waa tan qor, tan xariiqan weeye. Habar jecla mid halta reer Daahira halkan qol makhaayad halkaana kusoo maranayo. Mid Dhulbaantaaba ag fadhiya, saddex kaar buu watay 18 May aan 14 UCID buu ku haya. Adigana meeshaan aad ka qaylinaysaa ma dhibaan ma dhibaan ku dhalay. Gabiyahay miskiinka dulmanaay reer Tuuryara. Askari akhlaaq xun baa taaniyo. Askar caawa waa igu jisaareen askartaydiniyo. Wallaahi bilaahi tala caawa laigu jisaaray. Fucking fucking dhalay. Askartaydii baa caawa igu jisaaraysa oo i caynaysa. Dadkan dadka bare baa i caynaya. Dadkan guryaha ii dhegeysan jira i caynaya. Madaxdaydii baa la aflagaadeynaya, waana askarigaygii, rabaayadaydii, khayraadkaygii niyo. Maxaa adigu, maxaa codowka Soomaaliya ku leedahay? Maxaad ka bedeli kartaa niyo? Xasan Sheekh baan guska u shaqeeyaa, maxaad ka bedeli kartaan? Falastiin iyo Falastiin u dhashay waa laydiin gargaarayaa, kaaman baa laydiin furayaa niyow. Gacantaa noo taagan. Magan Alle, magan Rasuul, magan Alle, magan Rasuul baad ku haysaa Falastiin iyo Falastiin guri. Anaguna waa raaxaysanaynaa niyo. Hiidkuna lama gaarayo. Qof walbo oo daarooda kuu gebiyey baan ku yidhi niyo, ku dilay dulligaaga ka hadlay niyo. Qabiil kaa yar, kaa itaal yar, kurtun kurtun dhalee, kulligood toban toban bay ka tirsadaan. Wiilka hor fadhina 30 buu daarood ugu tagaa niyo. Waa kurtuma qanjiraa isku taariikhna iyo itaal lama niyo. Awowgay waa loo kibri jira niyo. Awowgay saluud baa loo saari jiray. Awowgaana jil buu dhigan jiray, si dhaan buu samayn jiray niyo. Ari jir buu ahaa, raaci raaci dhalay oo dadka yes man buu adeerka ahaa. Waxba ma diidaniyo, qalinna looma dhiibin weligiis. Nacalaa khaniisada ku dhashay hooyadaaba ku yaalay. Maxaan anaga gabay iyo dur haddaan caawa dhan 34 gabay oo Hawiye kuu garaacno, maxay noo tarayaan? Haddaanu hadda gubo kula galo oo uidid, maxaa samaynaysaa niyo? Adoo gambo xiran oo ku haya xaajigii baa la dilay, waan ku geenaynaa. Xaajigii baan usoo aaray isinkaagii oo Berbere dhex fadhiya. Xaaji Camey bay xaniyaha si bilaadan loo dilo looma diliniyo. Afar baalasho isaaqaad soo dishay. Xaajigaagii isinkaagii baa la dilaniyo. In Camey Berbere intay qabteen bay xaniyaha intii laga jaray baa geed laga soo laalaadiyaniyo. Afar baalashle oo silmada waad dishaniyo, baalashlayaala isinkaagii bay gowracaniyo. Yaa kuu nool? Qof magaca loo maanta kuu nool ii sheegniyo. Kaagii Ameerika joogaa xiran iyo tukaa xiran. Gumaysigu wuxuu marayaa in qurbaha lagugu gumaystaniyo, tukaa ku xiraniyo. Dulinimadii waxay sii maraysaa in kuwoodii Ameerika jooga la xirtaniyo.
Waxaa qobolada qaarkood ka dhacay gobi ma yeesheenee nimankii garaadada ahaa gada wanaagii iyo gunnimay ka doorteen magacii geedsaanka ahaa. Gugi ayna camay laga dilay, aynabana guurtay gamba dumar sidoo loogu xiray, guudkiibaa u daban. Hadday godobta jeerkan gutaan tanu ma gaadheen raggii xaajiga gowracay galab nacalla aabaha ku yaal galab ku iidaystay maalin jamcaha 4 o'clock qoraxdu qabowdahay. Wiil habar Yunisa yiri good morning, bye bye. Isinkaaga weya saddex baa laislaa disha, saddex khaniisad baa adiga iyo hooyadaaba dhashay. Midgaaniyow, midgaan ku dhalo urayaniyo. Waxa gobolada qaarkood ka dhacay waa lagugu soo qaadanaya because aniga gabay liid igu ah, laigu gubaabinayo, laigu bahdelaya. Haddaad keento waa soo qaadan kartaa niyow, laakiin adiga jareer jileec niyow eelay baa life intay soo galaan bay lahaayeen please free please. Balwaan baa YouTube-ka kuu fadhiya niyow, xuquuqdaada u doodaya. Madhibaan madhibaan ku dhalay ee gabooyaha lase adeerkaa lahaa aan iskaga guure aan madhiba aan gabooye sheegto ku haya adeerkaa niyow. Gugi ina amay laga dilay, aynabana guurtay gamba dumar sidii loogu xiray, guudkiibaa daban. Hadday godobta jeerkaa gutaan tanu ma gaadheene raggii xaajiga gowracay ee galab ku iidaystay maantana waxay gogol dhigteen galajabkii Sool. Taariikhda guunka markaan u gadaal raacna, inkastoo godkii aakhiro geeri nagu dhaafay, Cali Aadankii gubaba furay iyo gabaygii dheeraaday gadaashiina waatuu asagu soo gunaanaday ee yidhi gambacad baan xiranahay iyo garnaagood gashaantida sidoodoo kalan guur u sugayaaye inta la wasay agariiraaye isku mid baan nahay. Kadii uu tilmaamuu tolkaa galabta jooga, guryaha dumay, gabdhaha ooyaaya iyo dumarka geesaasay, gabadhaadhana maatada la waray ee geerka dhaxmaysay gabagabada sooltaal. Haddaan galasha qiimeynay waxaa gelinka muuqdaa waa gabayadii dhuuxniyo. Midgaaniyahow midgaan ku dhalay gan buu xirtay qarnigii 19aad, maantana waa kan way ku dul hoganaysaa.